Xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Caalkey oo kasoo jeeda deegaanada Daawa, gaar ahaan degmada Doolo Soomaaliya, oo maalinimadii shalay soo gaaray degmada Doolo Soomaaliya, waxa uu maanta booqasho kuurgalida uu ku tegay goobta loo asteeyey in laga dhisay cisbitaalka guud ay leedahay degmada Doolo Soomaaliya. Booqashada xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Caalkey waxaa ku heliyey guddiga dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Doolo Soomaaliya. Indhindhayntan ayaa waxa uu ugu gol lahaa inuu u kuurgalo qabanqaabada iyo dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Doolo Soomaaliya. Kadib markii uu soo dhammaystay xildhibaanka kuurgalidda, waxa uu guddiga dhismaha cisbitaalka guud uu ku wareejiyey $800 oo ugu tabarucayo dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Doolo, waxaana lacagtaasi uu ku wareejiyey Sheekh Cabdiweli Xasan Filig oo ah gudoomiyaha guddiga dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Doolo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dadka kasoo jeeda deegaanadan ay wixii ay awoodi karaan ay kusoo tabarucaan dhismaha cisbitaalka.
Meeshaan cidina ooma maqno, ceelma ooga qadna lahaa. Halkan waa deegaanka annaga, cidna ooma maqno, annagaa u maqan. Cidda u maqan oo muxuu ahaaye ay sugaysa waa annaga. Dadka isbitaal la'aan baa hayso, waxbarasho la'aanna waa haysaa. Muxuu ahaaye inaan dadkii wax ka qaban lahaa annaga weeyo. Muxuu ahaaye baaq baan u dirayaa dowladda dhexe ee federaalka, baaq baan u dirayaa. Dhulkan isbitaal ma leh, dhul isbitaal leh maaha, waa dhul xuduud ah, xuduud dheer saaran weeye, isbitaalna ma leh. Dhanka kale oo hadda xuduudda nala leh hadday noqon lahayd iyo annagaba midna ma lihin, isbitaal fiican ma leh. Dadku Xamar buu u aadaa, qaar baa diyaaradaha kusii dhex dhinto. Baaq baa u dirayaa marka dowladda dhexe federaalka. Dhulkii waa la bixiyey, waa kana, waa dhul weyn oo meel walba anfacayo, oo isbitaal anfacayo, oo jiif iyo nooc walba anfacayo, iyo dhul weyn. Dadkuna waa dad tabareed wey, oo dad 30 sano soo muxuu ahay dhibaatoonayay wey, ummaddaanu ummad soo dhibaatootay wey. Dowladda baaq baan u dirayaa dhulkan inay muxuu ahaay wax ka qabato isbitaaladeeda iyo waxbarashadeeda, baaq baan u dirayaa. Waxaan baaq u dirayaa qurba joogta kale ee ka soo jeeda dhulkan. Muxuu ahaaye adinkaa u maqan, haddii qurbo joogaan iyo haddii gudaha joogaanba, qofkii wax haysto isbitaal wax sahlan maaha. Sadaqa tijaariya meesha oo lagula baxa weeye, muxuu ahaaye lagula baxa weeye, sadaqada meesha lagula baxa weeye. Qof baa lagu badbaadinayaa, hooyo dhalaysaa lagu badbaadinayaa, cunug yar baa lagu badbaadinayaa, oday baa lagu badbaadin, wax naf lagu badbaadinayo oo lagu daaweynayo wey. $800 lacagaan ku tabarrucayaa. Waa carruurtaydii baa degan, reerkaygii baa degan, ehelkaygii iyo dhiiggaygii iyo dhacaankaygii baa degan. Waxgarad annagaa u ah, oday annagaa u ah, caaqil annagaa u ah. Muxuu ahay dhulkan in muxuu ahaay wax laga qabto caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa waa qayb muhiim ah wey, aad u weyn wey.
Dhanka kale waxaa lacagtan tabarucada ka mahad celiyey gudoomiyaha guddiga dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Doolo, Sheekh Cabdiweli Xasan Filig, waxgaradka iyo dadkii goobjoog u ahaa.
Bixisayna waxaan kugu ducaynaynaa wax ka khayr badan Ilaahay inuu kugu geliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaana dhammaan ugu baaqaynaa dadka deegaankan oo qaranka iyo qurbahaba joogo iyo dhammaan dadka deegaanka degan miyi iyo magaaladiisa, waxaan ugu baaqayaa isbitaalkan inay dhistaan. Qof walba wixii awooddiisa uga qayb qaato, qofkii fikir haya fikirkiisa uga qayb qaato ayaan ugu baaqayaa. Walaalkeenna waxaan leeyahay waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, waa sadaqa jaariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, sharta Ilaahay ha uga xijaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu ku doonayana Allah ku siiyo, sharta adduunka iyo sharta aakharana Ilaahay ha uga xijaabo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale isu kaana keenay. Isbitaalkan waa kii ugu horreeyey oo isbitaal intaan leeyahay gobolka Gedo laga hirgeliyo oo dhulkan haysto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay. Sidaas darteed isbitaalka lacagtiisa waa la heli, waa la bixin, dibad iyo gudaha waa la bixin, waa baxaysaa, waa sadaqo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dibad iyo gudaba dadka qurba joogtaha sida ay u daryeelayaan ilmahoodana ay u daryeelaan ilmaha kale oo aan fursad helin. Isbitaalka, caafimaadka, biyaha waa waxyaabaha asaasiga oo primary-ga ah weeyo.
Baraarujintaas waa soo dhaweynaynaa.
Ninkaas galabta isbitaalka bartankiisa bulakeetiga dushiisa lacagta ku bixiya khaasaan waana u ducaynaynaa wixii khayr wixii san oo uu doonayo. Guddiga sidoo kale guddiga waa u mahad celinaynaa. Kolka arrintaas ayada waa dhiirigelin, waa mataqaanaa wax la yidhaahdo aad bay u fiican tahay. Waa galabtii koowaad intaan nimaana meesha annagoo nooc walba leh, dhalinyaro leh, guddigii mataqaanaa guddiga lacag ururinta leh, culimmadii leh. Waa galabtii koowaad, aad bay kolley noo farax gelinaysaa.
Maxamed Wardheere Maxamed.